Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee caafimaadka gobolka Togdheer, waxaana isuduwaha wasaaradda caafimaadku si gaara uga hadlay xanuunka jadeecada iyo xanuuno kale oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhex jiray bulshada. Isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, waxa uu ka warramay sababaha keenay xanuunadaasi oo ay ugu horreyso, sida uu sheegay, dadka aan qaadan tallaalka ama diida inay halis ugu jiraan inay si fudud ku soo gaadhi doono xanuunkaasi.
Ilaa hadda intaan ka warqabno guud ahaan waa la degan yahay, laakiin waxaa jira goobo laga soo sheeg sheegayo shuban biyood yaryari ka jiro iyo iyana goobo laga soo sheegayo xumad jadeeco. Fariinteyda caafimaad halkan ka diraya waxay daaran tahay, waan u dirayaa waalidka ubadka dhalay, bulshada gobolka Togdheer guud ahaan, in xanuunka jadeecadu badanaa xiliyadan oo kale uu dilaaco wuuna baahsan yahay. Xanuunka cidda maanta u soo dhacday ee aanu aragnay waa ciddii waalidku aanu tallaalka siin, ee aan tallaalka qaadan, ee markii tallaalka guryahooda loogu keenay diiday, ee aan weligoodba la tallaalin baa maanta xanuunka jadeecada u jiifa.
Ugu dambayntiina isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, waxa uu fariin caafimaad oo muhiima u diray bulshada gobolka Togdheer, isagoo noogu baaqay inay qaataan tallaalka jadeecada oo ku diyaara dhammaan goobaha caafimaad ee dowladda oo ay heegan buuxa ugu jiraan shaqaalaha caafimaadku, sida uu isuduwuhu xaqiijiyey.
Waxaan waalidka la farayaa bulshada gobolka Togdheer inay ubadkooda ka tallaalaan cudurka jadeecada oo ku keeni kara halis caafimaad oo ilaa akhritaan keeni karta inuu sanbabka gaadho, dabeetana uu marka dambena dhimasho keeni kara. Waxaan bulshada farayaa in aanu heegan u gelinay dhammaan xarumaha caafimaadka gobolka Togdheer oo ay shaqeyn doonaan 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo, qof walbana iyo ubad walbana ay ka heli karaan tallaalka jadeecada, insha Allahu tacaala. Waxaan fariintaydu daarantay inay waalidku ubadkooda tallaalaan si aanu u soo ridan cudurka jadeecada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Burco ka jiray xanuunka jadeecada oo si weyn u soo ritay carruur badan iyo dad waaweynba. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.